Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somarab Media, barnaamijkuna waa kii habeennimo. Anigoo Maxamed Dhegweyne ayaa idinla socodsiin doono qodobada aad caawa ku maqli doontaan haddii Eeba idmo. Waxaa ka mid ah Israa'iil oo cadaro loogu dhigay xaafadda Khan Yunis, islamarkaana ciidamadeedii wax aan weligood kaga dhicin marinka Gaza kala kulmay xaalad macaluul ah oo ay maanta Qaramada Midoobey ku dhawaaqday in ay marinka Gaza ka jirto. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kor istaagi doonaa oon faaqidi doonaa daqiiqadaha soo socda haddii Rabbi idmo. Barnaamijkeenuna gebi ahaanba labadaas qodob ayuu ku saabsanaan doonaa. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tihiin, pageka subscribe-ta noo saara. Haddii aad sii joogteenna, meel fog ka tuura oo shareta iyo like-ta ha ka ilaawina. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal. Sidaad barnaamijteennii horeba ku dhagaysateen, waxaa weli halkeedii kasii socda xasuuqii bini-aadanimada ka baxsanaa ee marinka Gaza ka socday, iyadoo halkaa maalintii 670 iyo dheeraad maalmood la garaacahayo shacabka reer Falastiin. Waxay Qaramada Midoobay maanta ku dhawaaqday inay halkaasi ka jirto macaluul dhammaystiran. Waa markii ugu horreysay ee ay Qaramada Midoobay sheegto in ay macaluul ka jirto tii ugu adkayd ee laga soo maro Bariga Dhexe 50kii sane ugu dambeysay. Qaramada Midoobay xafiiskeeda UNRWA la yidhaahdo ee arrimaha qaxootiga ee reer Falastiin gacanta ku hayo ayaa sheegay in 500,000 oo ciyaal reer Falastiin ah ay macaluul la ildaran yihiin, halkaasna ay halis ugu jiraan in ay gaajo ugu dhintaan. Xaafadaha xaafadda Gaza, degmada Gaza, degmada Dayrilbalax iyo degmada Khan Yunis, saddexdaas degmo ayaa ugu daran bay yidhaahdeen, waana meelaha laga cabsi qabo in ay ka dhacdo masiibo bini-aadanimo sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Israa'iil wasiirkeeda arrimaha dibadda Jidcoon Saacir ayaa si qallafsan uga hadlay, isagoo Qaramada Midoobay weerar ku qaaday, wuxuuna sheegay in ay tahay been abuuro ay Xamaas soo malmaluuqday loona soo dhiibay xafiiska Qaramada Midoobay oo weligiiba taageero argagixisada, islamarkaana difaac iyo gabaad siiyo dadka Israa'iil halista ku ah, ayuu yidhi. Dhinaca kale, eedayn iyo cambaarayn caalami ah ayay la kulmaysaa dowladda Israa'iil, iyadoo ay Qaramada Midoobay maanta sheegtay macluushan in ay tahay mid gacan ku samays ah ee Israa'iil samaysay, islamarkaana in ka badan 600,000 oo gaadhi oo raashin ah uu yaallo marinada ku hareereysan marinka Gaza, gaar ahaan midka Rafax, halkaana ay muddo 9 bilood ama 10 bilood raashinka ku filnaa reer Gaza oo 2.2 milyan ah ay yaalaan. Dhinaca kale, kooxaha muqaawamada reer Falastiin ee Alqasaam oo ka mid a garabka hubaysan ee Xamaas ayaa wuxuu weerar ku qaaday ciidamo ku sugnaa xaafadda Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo kuwa soo duulay ah. Waxay 15 askari oo si gaara loo tababaray oo ka kooban qaybaha madaafiicda garbaha laga tuuro sito iyo kooxo istishhaadiyiin ah oo naftooda huray ayaa waxay weerar ku saddex ag kaga qaadeen xero halkaa ku taalay oo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil. 15kaas nin ayaa oo si fiican u hubaysan ayaa hareeraha kaga boobay rasaastii iyo madaafiicdii ay gacanta ku hayeen, iyagoo ciidamadii xarunta ku sugnaa gudaha u galay, halkaas oo ay ciidamana ku laayeen, laba taangi oo Merkava la yidhaahdana ay ku qarxiyeen. Ugu dambaynna ciidamadii soo gurmaday mid ka mida uu nimankii naftadurayaashii mid ka mida uu dhex galay, isla markaana uu isku qarxiyo uu ka dhigay ciidankii goobta yimid wax dhintay iyo wax dhaawacmay uu ka dhigay. Howlgalka Khan Yunis ayaa wuxuu noqday midkii ugu halista badnaa ee Israa'iil ka soo maray marinka Gaza, iyadoo la sheegahayo warar aan lagu kalsoonayn ay sheegayaan in ay Gaza ku qabteen kooxaha muqaawamada Falastiiniyiintu saddex askari oo Israa'iiliyiin ah oo ay la tageen maxaabiis ahaana ay ula tageen. Warkaas ee wakaaladaha waaweyn ee wararka sida Reuters, AFP, Aljazeera, Sky News, BBC waan ka waayey markaan raad qaaday, laakiin wakaaladaha wararka ee Carabta kale ayaa aada u boonbooninayo. Kooxa dhalinyar Soomaaliyeedna way soo qaateen ciidamadii oo cararayo, ciidamadii oo laqaqabtay oo saddex nin la wado, ma al baa lagu sameeyey ma garanayo, laakiin meelaha warkaa laga soo qaaday meelo la huba ma ah.
Waan baadhay, baxthi baan ka sameeyey, saacado qaatay, ilaa haddana wax sugahayo warkaas ma arkin. Laakiin waan arkahayay youtubero Soomaali ah oo qorahayo oo arrimaha Carabta wax badan ka og waan arkahayay. Laakiin warkaas waxaan idiin sheegi karaa inuu yahay war aan la hubin xaqiiqanimadiisa. Laakiin waxaa la hubaa in ay 15 askari oo Alqasaam ah ay kasoo baxeen dhufays, ay kasoo baxeen dhulka hoostiisa ah, saddex aagna ay kasoo weerareen, ciidamadii ay laayeen, gawaadhidii ay gubeen, xeryihii ay burburiyeen, gurigii weynaa ee hogaamintu ay joogtay ay dumiyeen, dhibaato aan la aragoon la maqalna ay ku dhigeen ciidankii meesha joogay, argagax fara badanna ay abuurtay. Diyaaradaha helicopteriska ee Israa'iilna ay goobtaa ka degahayeen si ay dhaawaca iyo dhimashada u daldalaan. Laakiin ilaa hadda lama sheegin khasaaraha ka dhacay. Israa'iil way qarisay. Sidoo kalena Israa'iil waxaa lagu eedeeyey, wargeys ka soo baxay Israa'iil uu caddeeyey inay Israa'iil ka been sheegto dhacdooyinka sida dhabta uga dhacayo marinka Gaza, isagoo yidhi Xamaas waxa ka dhintana way buunbuunisaa, dhimashada Xamaas laga sheegayana waxba kama jiro, Xamaas way dhisan tahay, Israa'iilna ciidamadeeda way ka been sheegtaa, geerida iyo dhimashada soo gaadhaysana ma aha mid sax ah, ayuu yidhi wargeyskaas. Dhinaca kale, labada wasiir mutatarifiinta ama xagjirka ah Israa'iil, Smotrich ninka la yidhaahdo oo wasiirka maaliyadda ah iyo Itamar bin Ghafiir oo wasiirka amniga qaranka Israa'iil ah, ayaa maanta waxay ku hanjabeen haddii ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu galo heshiis nabadeed uu qaato in ay iska casilayaan dowladdiisa. Dowladda Israa'iil ayaa waxay ayaamahanba ku cagajuglaynaysay inay geli doonto ciidamadeeda 60,000 oo askarina ay gelin doonto magaalada Gaza oo ay ku sugan yihiin in ka badan 1,200,000 oo qof oo dhinacyo badan ka soo qaxay, halkaana hadda in si horla looga sii barakiciyo la rabo. Waana masiibo bani aadamnimo haddii dadkaas la weeraro, waxaa ka dhalan karto khasaare aan la saadaalin karin. Beesha caalamka iyo wadamada Carabta ayaa aada u diidan qorshaha Israa'iil ay hadda si horle ugu gelayso, iyadoo ay Xamaas aqbashay soo jeedintii Masar iyo Qatar ee ugu dambeysay, taas oo ujeedku ahaa in xabadda lagu joojiyo, sidoo kalena maxaabiista la isku weydaarsado, Israa'iilna ay kala baxdo ciidamadeeda, go'doomintana laga qaado marinka Gaza. Marinka Gaza wuxuu wajahayaa masiibo bani aadamnimo kadib 75 sano oo go'doomin ahayd iyo dagaal socday 2 sano oo wax yar dhiman oo ay Israa'iil halkaa ku haysay, xasuuq bani aadamnimona ay ka waday, in ka badan 150,000 oo ruuxna ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen in muddadii uu dagaalkaa socday. Xamaas ayaa dhinaceeda la sheegayaa in ay la soo baxday dardar iyo awood lama filaan ah, iyadoo ciidamada Israa'iil ku qaadayso weeraro ku dhufoo ka dhaqaaq ah. Ciidamada Israa'iilna waxay noqdeen kuwo aad iyo aad baqdin fara badan u qabo oo gawaadhida dhexdooda ku saxaroodo kadib markii ay ka quuseen inay dhulka gacanta cagaha soo dhigaan. Gawaadhida ay ku jiraan oo ay ku xidhan yihiin kaameerooyin habeen iyo maalin isku si wax u sawiro ayaa kooxaha Xamaas waxay samaynayaan intay la soo tagaan miinada ku dhajiyaan ayay ku qarxinayaan. Waa dhacdooyin dhif iyo naadir ah oo dunida hadda ka hor lagu arag geesinimo heerkaa gaadhay, waana xaalad ay ku nool yihiin dadka reer Falastiin oo dhimasho iyo geeri u taagan. Haddiiba ay og yihiin haddii Israa'iil ay ka raysana inay waddanka ka rarayso, haddii ay kalena iyadoo la dagaalamaya ay dilayso, waa macquul in ay dagaalamaan ilaa daqiiqadda ugu dambeyso. Warkiina waa naga intaa. Asalaamu calaykum.